Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada. Hadday tahay marka ay kugu horeysa ay soo booqato YouTube-ka anaga, subscribe-ta naga iloobin iyo share-ta iyo like-ta, dhiirigelin bay noo tahay. Insha Allah caawa waxaan gudageli doonaa oon ka hadli doonaa fadliga ay leedahay Suuratul Mulki ama suuradda lagu magacaabo ee ku magac dheer Tabaaraka alladii biyadihi lmulk. Wuxuu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka, waxay ka kooban tahay 30 aayadood. Waxay u shafeeco qaadaa suuraddu qofkii akhriya ilaa qofka laga cafiyo. Suuraddu waa Tabaaraka alladii biyadihi lmulk. Waxaa laga wariyaa culimo badan in ay akhrinta Suuratul Mulki ay sabab u noqoto in qofka akhriya laga badbaadiyo cadaabul qabriga, iyadoo ku salaysan axaadiista Nabigeena sallallahu alayhi wasallam. Xasuusnow suuraddu inay ka bilaabanayso awoodda Alleh. Suuraddu waxay leedahay barako badan. Qofkii ku dadaala akhrinteeda maalin iyo habeenba inuu Allah subxaanahu watacaala uu ka badbaadinayo cadaabul qabriga suuradda sababkeeda. Sunnada Nabiga ayay ka mid tahay sallallahu calayhi wasallam. Nabigu wuxuu jeclaa in la akhriyo, inuu akhriyo Suuratul Mulk markuu seexanayo. Saas darteed dad badan oo muslimiin ah waxay caado u leeyihiin markay seexanayaan inay akhriyaan Suuratul Mulk. Iga dhagayso talo yar walaalkay qaaliga ama walaashayda qaaliga aan jeclaa. Akhri Suuratul Mulki si joogto ah adigoo fahmaya micnaheeda oo ku tadabburaya. Ilaahayna waxaad ka baridaa inuu barakadeeda uu kugu irsaaqo uuna kaaga ilaaliyo iyo sababkeeda cadaabul qabriga. Intaa kadib waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, channelkan wuu cusub yahay, waxaan inaga codsanayaa inaad share garaysaan, subscribe-na soo dhahdaan, like aad taabataan si uu channelku dad badan u gaadho. Waxaan leeyahay waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti.